Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan horey kaga qaaday, waa la hubaa inay dhici doonto ballantaas, islamarkaana madaxweynuhu uu fulin doono. Waxaana markhaati ma doonto arrintaasi u ah agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Qaasim Yuusuf, oo maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in uu markaasi noqdo agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha, kaas oo dabcan sanadihii lasoo dhaafay uu maamulayay Mustaf Dhuxulow, oo dabcan ay isku beel yihiin agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya. Haddaba ballanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga qaaday agaasimahan cusub sidee ayay ku timid? Maxaase laga filayaa agaasimahan cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ee maanta ay golaha wasiiradu u ansixiyeen in uu markaasi hay-addan muhiimka ah hogaamiyo? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaan sheekooyinkaasi idinkula wadaagi doonaa. Nagu soo biira, muuqaalka leegareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta fuliyey ballan uu horey uga qaaday agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Qaasim Yuusuf, kaas oo dabcan muddo dheer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo wada shaqaynayeen. Haddaba ballantaas madaxweynuhu uu fuliyey sidee ayay ku timid? Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sidaas oo kalena muddo dheer ayuu ku magacawnaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabayay howsha la xiriirta in dowladdiisu ay ku guuleysato ansixinta qodobada dhiman ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, ayay wada fariisteen madaxweynaha iyo agaasimahan cusub. Maadaama agaasimahan uu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, waxa ay ku ballameen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay in uu kala shaqeeyo arrinta la xiriirta in baarlamaanka labadiisa gole laga dhaadhacsiiyo in ay door weyn ka qaataan ansixinta qodobada dhiman ee dastuurka. Haddii arrintaas oo Xuseen uu hogaaminayana uu ku guuleysto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaas u ballanqaaday in uu dowladdiisa inta ay jirto waxa uu doono uga samayn doono, gaar ahaanna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday in halkii uu doorto agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya uu markaasi u magacaabi doono. Arrintaas ayaana dhacda markii baarlamaanku ay ansixiyeen qodobadii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalka badan geliyey, ayay kulan kale isugu yimaadeen. Waxaana xilligaas uu agaasimay Xuseen Qaasim Yuusuf madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay, maadaama howshaasi uu ku guuleystay, inuu doonayo in loo magacaabo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inuu hogaamiyo, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo Mustaf Dhuxulow oo dabcan ay hal beel kasoo wada jeedaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uu horey u qaaday fulinaya ayaa maanta waxa ay suuro gashay in golaha wasiiradu ay ansixiyaan in agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya uu noqdo Xuseen Qaasim Yuusuf, taas oo dabcan muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku xumayn ballamaha. Haddaba agaasimaha hay-addan loo magacaabay shaqooyin culus ayaa sugaya sanadihii lasoo dhaafay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana muddadii uu maamulayay Mustaf Dhuxulow. Eedeymo culus ayaa hay-adda loo soo jeedinaya, gaar ahaana inay noqoto meel ay dhaqaale ka sameeyaan shakhsiyaad uu ugu horeeyo agaasima Mustaf Dhuxulow iyo sidaas oo kale xubno kale oo dabcan uu keensaday hay-adda markii isaga loo soo magacaabay. Waxaana bilihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga cabanayeen in baasaboorka Soomaaliga qaadashadiisa ay noqoto mid keliya ku xidhan in dhaqaale laaluusha aad bixiso, intaa wixii ka dambeeyana ay sahlanaanayso inaad hesho baasaboorka Soomaaliga. Sidaas oo kale agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Mustaf Dhuxulow muddada uu xilka hayay waxyaabaha sida gaarka loogu eedeynaya waxaa ka mid ah in uu heshiisyo qarsoodiyaha la galay dowlado caalamka ka mid ah, heshiisyadaas oo dhibaato weyn markaasi ku keenay dad Soomaaliyeed oo muddo dheer dalalka caalamka qaxooti ku ahaa.